Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkii Awoodis, qeybtiisii 11aad. Maantana waxaynu kusoo qaadan doonaa la dhaqanka saaxiibada shaqada, oo markaasi aan u qaybin doono laba qodob. Qodobka koowaad oo ah saaxiibada shaqada iyo talooyin ku saabsan la dhaqanka saxda ah ee saaxiibada shaqada. Qof waliba waa muhiim in la dhaqankiisa dadka ay wada shaqeeyaan uu noqdo mid ku salaysan wanaag iyo akhlaaq suuban. In xiriirka ka wada dhexeeya dadka wada shaqaynaya uu noqdo mid ku salaysan ixtiraam, wada shaqayn, iskaashi iyo danta shaqada. Haddaba saaxiibada shaqada, xarumaha laga shaqaynayo waxaa jooga shaqaale iyo howlwadeeno kala duwan oo badan. Shaqaalahan ama howlwadeenadan xarunta shaqada wada jooga ayaa wakhtigooda ugu badan isla qaata in ka badan dadka ay guriga isla joogaan. Shaqaalaha iyo howlwadeenadan ayaa waxay iska kaashanayaan xaqiijinta hadafyada xarunta ay ka shaqaynayaan iyo dhammaystirka sida ugu wanaagsan ee howlaha iyo shaqooyinka laga shaqaynayo, loona guto sidii loogu talagalay iyo waqtigii loo xadiday. Horumarka xarunta ama goobta laga shaqaynayo ayaa badanaa waxaa kaalin ka qaata inta uu la egyahay isfahamka shaqaalaha iyo howlwadeennada xarunta ama goobta laga shaqaynayo. Mar walba oo siyaada isfahamka shaqaalaha dhexdooda ayaa shaqada waxay noqonaysaa qaabka ugu wanaagsan, gaar ahaan shaqo gudashada. Halkan ayaa waxaa waajib ah in akhlaaqiyaadka la dhaqanka saaxiibada shaqada ay waadax ahaato dhammaan, iyada oo midaasi ay barbartaalo xuquuqda iyo waajibaadyada lagu leeyahay. Qaar dadka ka mid ah waxa ay la dhibtoonayaan inay ku adag tahay la xiriirka iyaga iyo saaxiibadooda shaqo, midaasi oo ka yeelaysa inaysan awood u yeelan karin dhammaystirka shaqooyinkooda si sax ah, iyada oo midaasi sii dheer tahay inay suuragal tahay in xarunta ama goobta shaqada ay ka dhacaan mashaakilo, kuwaasi oo sababi kara inay dhacaan carqalado iyo caqabado soo waajaha habsami u socodka shaqada. Qodobka labaad aynu gelaynaa oo ku saabsan markaasi talooyin ku aadan la dhaqanka saxda ah ee saaxiibada shaqada. Dabcan talooyinkan ayaa waxa ay yihiin kuwa muhiima, gaar ahaan in looga faa'iideysto qaabka ugu wanaagsan la tacaamulka ama la dhaqanka saaxiibada shaqada. Waxaana kusoo koobaynaa ilaa iyo 8 talo oo muhiim ah, waxaana ka mid ah: 1. Ixtiraamka ra'yiga dadka kale, adiga oo aadan yaraysan ama ku jeesjeesin qofna oo ka mid ah saaxiibada shaqada. Dadka haddii aadan ixtiraamin, halkaa waxaa ka abuurmaya mashaakilo, sidoo kale waxaa abuurmaya cadowtooyo, waxayna midaa keenaysaa in laysdhagro, cuqdad laysu qaado iyo qalbiyada oo xumaan ka buuxsanto. Arrintan ayaa marka dambe waxay keenaysaa fashal jamaaci ah ama fashal wadareed. 2. Inaad la qaybsato saaxiibadaada shaqada farxaddooda iyo murugadooda. Xiriirka ka dhexeeya saaxiibada shaqada waa horumarayaa, wuxuuna isku bedelayaa marka dambe saaxiibtinimo qoto dheer. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in laga taxadaro la tacaamulka ama la dhaqanka maalinlaha ah ee saaxiibada shaqada. 3. Samirka ayaa waxa uu ka mid yahay waxyaabaha loo baahan yahay in loo lahaado saaxiibada shaqada. In la ogaado xuduudda waxyaabaha ay shaqaalaha awoodaan iyo waxyaabaha aysan awoodin, iyo in la ogaado waxyaabaha ay kari karaan iyo waxyaabaha aysan kari karin. 4. In lagu caawiyo saaxiibka shaqada oo lagu garab istaago sidii uu ku horumarin lahaa naftiisa, laga caawiyo sidii uu uga gudbi lahaa ama uu u xoojin lahaa waxyaabaha uu ku liito. Waxaana loo baahan yahay inaan laysku koobin fursadaha jira, sidoo kale loogu faa'iideeyo saaxiibka shaqada si kor loogu qaado awoodihiisa iyo waxyaabaha naftiisa horumarinaya. 5. Qabashada howlqabadyo dhiirigelina oo shaqada ka baxsan, kaasi oo looga dan leeyahay isku soo dhoweynta masaafada u dhexaysa saaxiibada shaqada, laguna dumiyo buundada kala qaybinaysa, si weyna laysugu soo dhoweynayo. Mas-uuliyaddan ayaa si gaar ah waxaa u qaadanaya maamulaha ama agaasimaha shaqaalaha inuu ka yeelo shaqaalaha koox ka kooban shakhsiyaad u dhaqmaya sidii dad hal qoys ah oo isjecel, ama inuu ka yeelo koox ka kooban shakhsiyaad cadow isku ah oo dhexdooda isdhagraya, dhiila ka jirta, indhahooda isbuuxin, isku cuqdadaysan.
Isnacab, midba midka kale uu arkayo inuu cadow yahay. 6. Ha fududaysan kartida iyo hibada dadka ee goobta shaqada. Mar walba oo aad saaxiibadaada shaqada si weyn oo wanaagsan ula dhaqantid, waxaa badanaya natiijooyinka wanaagsan ee shaqada ka soo baxaya iyo qaabka ugu wanaagsan ee shaqada loo gudanayo. 7. In laga fogaado inta la awoodo dareemayaasha taban ama the negative emotions, kuwaasi oo ka dhex abuuraya saaxiibada shaqada caro iyo cadowtooyo. Waxaana ka mid noqon kara masayrka ama hinaasaha iyo xasadka. Waana si kama dambays ah loo tirtiraa dareemayaashan taban, gaar ahaan saaxiibada shaqada dhexdooda ka jira. Maamulaha ama agaasimaha waxaa looga baahan yahay in si siman fursadaha ugu qaybiyo shaqaalaha iyo howlwadeennada. Sidoo kale waxaa waajib ah inuu kula dhaqmo shaqaalaha xiriir ku dhisan abaalmarin, dallacsiin iyo dhiirigelin, loona ciqaabo si siman qofka ka gaabiya ama dayaca shaqadiisa. 8, oo ah qodobka ugu dambeeya, in lagu dadaalo danaha saaxiibada shaqada si la mid ah sida loogu dadaalo danaha shaqsiyeed. Tani waxay kordhinaysaa isku xirnaanshaha saaxiibada shaqada. Qaybtan 11aad ee barnaamijka Awoodis halkaas ayaynu kusoo koobaynaa. Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya, salaamullaahi calaykum.